CalankaTV.
I talk to these guys.
I left you in another, I think another ward here. That is for the
My country.
Muhiim waxaa ah isbitaalka oo aad iyo aad u liito xagga daawooyinka iyo xagga dhakhtariinta joogaba, iyadoo dacdaro iska jirta.
He died because of brain damage. Yes. He died and she got the Seta. She's conscious now. She's conscious anyway. Yeah.
I just visited the hospital of Kismayo. It has been absolutely remarkable. I mean, the way the situation has been dealt by the local civil society here. And I told them that the UN and the international organization will continue their support.
Wallahi ganacsiga aad buu hadda badfiranka hadda ahaa iyo isbedelka intii ay maamulada isbedeleen ama KDF ay timid, wax weyn baa laga dareemayaa isbedela, xoogaa nabadgelyadii soo yar noqonaysa haddii Ilaahay ku roon yahay, ganacsigu aad u furfurmaya.
This looks like an hotel. This one can last for some
CalankaTV.